بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo ah allihii barbaariye uunkamee sawirtay bani aadamka iyo caalamiinta oo dhan, isagaana iskale naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Waxaan kaloo ku salinaynaa xabiibkii Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu Ilaahay korkiisa yeelo naxariis iyo nabadgelyo, isaga iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa iyo dhammaan dadka muslimiinta raacday jidkiisii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka walaalayaal ayaan idinku salaamayaa, macnaheeduna yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Allah subxaana wa tacaala korkiina ha ahaato. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa mawduucii aynu hadda ka hor bilownay ee aynu ugu magac darnay geesiyada muslimiinta, innagoo soo qaadanay geesi ka mida geesiyada muslimiinta, Cabdillahi ibnu Zubayr radia allahu canhuma. Waynu ka soo warramnay walaalayaal qisadiisi iyo taariikh nololeedkiisii qayb ka mida. Halkii un baynu kasii ambaqaadaynaa, iyadoo ay noo joogtay kolkii ay dhacday ama ay bilaabantay fitnadii weynayd ee lagu dilayay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaada. Waxaynu ka soo warramnay in dad qulqulatooyina ama dhagarqabayaal ama dembiilayaal ahi ay ka yimaadeen Masar iyo Kuufa iyo Basra oo ay yimaadeen magaalada Madiina, ayagoo doonaya ama ujeeddadoodi iyo hadafkooduna uu yahay in ay ka takhallusaan Cuthmaan ibnu Cafaan. Magaalada Madiina duleedkeeda markay marayeen ayaa Imaamu Caliyi baa la kulmay, dib bayna u noqdeen, haddana dib bay u soo rogaal celiyeenoo magaaladii Madiina ayay dib ugu soo noqdeen, ayagoo sheeganaya inay heleen warqad uu Cuthmaan uu diray oo uu u diray waaliyadiisa ama barasaabada dadka u matala dowladdiisa, ama Masar ha noqoto ama Kuufa ama Sham ama Basra, dee dowladda islaamka iyo markaa gobollada ay ka taliso. Walaalayaal, waxay dhaheen warqaddan waxaa ku qornaa in nala laayo annaka oo weliba geed jirid markaa nalagu salbiyo oo lug iyo gacan isdhaafana nala gooy. Magaaladii Madiine markay yimaadeen arrintii bay la dul mareen dadkii oo ay la dhex dawaafeen oo ay leeyihiin Cuthmaan wuxuu doonayaa inuuna dilo. Cuthmaan waxaa la yidhi warqaddan maadaa qoray? Wuxuu dhahay Cuthmaan maya, maan qorin. Marka ciddii rumaysanaysana way rumaysatay Cuthmaan, dee markii horeba dadkii beenta sheegayena way beeniyeen. Sababtuna waxay ahayd walaalayaal, taswiir bay sameeyeen, yacni foojariyeyn. Waxay foojariyeeyeen saxeexii iyo markaa shaambadii Cuthmaan ibnu Cafaan ayay markaa foojari ay ka dhigeen. Xilligana way jirtay in markaa saxeexa la foojariyeeyo ama shaambadda la foojariyeeyo. Taasoo keliya kumay ekaanin nimankaasi, ee waxay sidoo kale been ka sheegeen, waraaqa beena ay ka qoreen saxaabadii waaweyneed ee magaca iyo maamuuska iyo sharafta ku dhex lahayd mujtamaca muslimiinta ee raadka iyo saamaynta lahaa, sida Caliy ibn Abi Taalib iyo markaa Zubayr ibn Alcawaam iyo Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Caaisha bint Abi Bakar, yacni saxaabo booskood iyo maqaamkooda la weyn. Been bay ka sheegeen oo waxay dhaheen saxaabada laftigoodu waxay doonayaan inaan la dagaalano Cuthmaan oo aanu ka takhallusno isaga iyo dowladdiis. Marka dadkay doonayeen inay ku soo jiitaan saxaabadii waaweyneyd baa mucaawano u baahan iyo kaalmo inooga baahanayna marsh. Subxaan Allah. Marka wax fudud bay ahayd inay arrintaana sameeyaan, waana ku kaceen run ahaanti. Cuthmaan walaalayaal, xilliga ay magaalada Madiina soo galeen, isaga ayaa haddana ahaa ciddii tujinaysa salaada, sababtoo ah mar walba cidda amiirka mu'miniinta u ah ayaa haddana tujinaysay. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah, isagoo oo taagan Cuthmaan salaadii jumco dadka u khudbadinayo, mimbarka taagan oo gacantiisana ku sita ushii uu nebigu ku tukubi jiray sala allahu calayhi wasalam, markuu khudbadaynayana uu cugsan jiray, oo nebigu markuu geeriyoodayna sala allahu calayhi wasalam uu uga dambeeyey Abubakar.
Abubakarna Cumar uga dambeeyey, Cumarna Cuthmaan uga dambeeyey, oo khudbaddii ku guda jira ayaa nin la dhaho Jahjaah ayaa kacay oo yidhi: "Qum yaa Nacthal, odayahow xarifay," ama sidaasoo kale odaygii bucay. Cuthmaan ibnu Cafaan markaa nin weyn oo odayo buu ahaa ee dhowr iyo 80 jira, radia Allahu canh, ayaa wuxuu ku yidhi: "Kasoo deg mimbarka." Dabadeedna ushii uu haystay ee ku tukabayay ama uu cogsanayey ayuu ku kala jebiyey. Markaa falliidh ka soo dhacay ayaa lugtiisa galay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canh. Arrintaasna waxay keentay inuu dhaawac uu soo gaadho oo uu suuxo ama uu koomo galo, dabadeedna la qaado Cuthmaan oo gurigiisa la geeyey. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa in ay arrintii ficil isu rogtay. Markii hore hadal iyo intanunbaaba laga hadlayay, laakiin arrintii ficil bay isu rogtay in ay gacanta ka hadlaan oo ay la dagaalamaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canh. Hadalkii way dhaaftay. Ciddii ugu horraysay ku dhiiratay inay hadal xun ay ku tidhaahdo Cuthmaanna waxay ahayd nin la dhaho Jabala ibnu Camru Assaacidi. Ninkan oo iyo dad kaloo la jooga buu Cuthmaan uu soo maray radia Allahu canhu. Deetana wuu salaamay. Qoomkii kale salaantii bay ka qaadeen, laakiin ninka Jabala la dhahda kamuu qaadin salaantii. Markaasu weliba wuxuu dhahay: "Ninkan maxaa salaanta uga qaadaysaan? Ilaah baan ku dhaartee, katiinadda tanan hayaan qoorta kaaga xidhaya." Katiinadda waxa weeye waa alaab la mid ahayd sida katiinadan iminka gacmaha la iskaga xidho ee qofka markay askartu qabato kale lagu xidho. Waagana waxaa jirtay katiinad noocaas oo kale ama silsilad ahayd ama ka samaysnayd markaa harag iyo xadhka iyo wax noocaas oo qofka maxbuuska ahee lasoo xidho lagu xidhi jiray gacmaha ama qoorta lagaga xidhi jiray. Deetana wuxuu yihi: "Bahasha aan sitay jaamicada ama katiinada aan sito ayaan qoorta kaaga xidhayaa ama gacmaha kaaga xidhaya, ama waxaad ka tegaysaa," buu yidhi, "bitaane, yacni saaxiibada iyo dadka aad shaqo gelisay dowladaada u shaqeeya haddaanad ka tegin sidaasaan samaynaya," buu dhahay ninkaas. Waa hadal aflagaada ah run ahaantii. Wuxuu dhahay Cuthmaan: "Anigu dadka anaa doortay, madaxweynan nahay, waxa la ii doortay, khaliif layga dhigay inaan ciddii aan anigu u arko in ay hawshaa ka soo bixi karayso inaan u doorto. Maaha qasab inaad adigu igu tidhaahdid sidan yeel. Haddii saxaabada kale ay fikrad kale ii soo jeediyaan iyo ra'yi kale iyo markaa aragti kale oo aan taa ku qanco, intaada qaadan waayo, markaa ma inaad gacan ka hadashidba?" Marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba weeye, walaalayaal. Laakiin arrintaasoo keliya may ahayn, gabaad bay arrimaha ka dhiganayeen iyo arrimihii aynu nidhi shubuhaad bay ahaayeen, ama waxay ahayn waxyaalo ismoodsiina, waxay ahayn marmarsiiyo ama wax lagu gabbanayo ee nimankani waxay doonayeen inay Cuthmaan dilaan. Marka marmarsiiyo ayay uga dhigayaan wasaaradaada iyo dadka waaliyadaada ah baa sidan iyo sidana. Marka wuxuu dhahay ninkii isagoo hadlaaya: Ma waxaad dooratay Marwan ibnu Xakam iyo Mucaawiya iyo Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Abi Sarx, oo weliba ay ka mid yihiin raggaas rag Qur'aanku uu banneeye dhiigooda, nebiguna uu banneeye dhiigooda? U fiirsada arrimaha ay sheegayaan. Arrimahaasi wax ka jira ma jiraan. Waxa jira oo keliya Mucaawiya inuu saxaabi weyn oo saxaabada rasuulka uu ka mid ahaa, shaki male. Marwan ibnu Xakam dabcan haa, culummadu way isku qabtaan, waxa la dhahaa nin buu ahaa isaga laftigiisu uu Cuthmaan ibnu Cafaan uu talada ka qaadan jiray, laakiin aan ku habboonayn inuu Cuthmaan uu ka qaato talooyinka. Ninka la dhahdo Cabdillahi ibnu Sarx oo Masar uga waali uga ahaana, waxa ay habrawadaag bay ahaayeen markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxa dhacday, walaalayaal, ninka la dhahdo Cabdillahi ibnu Sacad, hadda ka horna waan sheegnay baanu malaynayaa, wuxuu ahaa dadkii xilligii nebiga ridoobay. Dabadeedna nebigu markii magaalada Maka la furanayay ayuu wuxuu ku xukumay dil, meeshii la arkaba waa in lagu dilaakaa, isaga iyo dad badan oo dee la mid ah. Marka waxa dhacday, walaalayaal, ninkan markuu arkay inuu geeridii ay usoo dhowaatay, malakulmowtkiina wax yar usoo jiro, ayuu wuxuu ku soo orday, subxaan Allah, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Marka Cuthmaan buu magan galay oo wuxuu ku yidhi: "Nebigaygala hadal, sala Allahu alayhi wasalam." Cuthmaan wuu soo kaxay, nebigu u keenay. Markaasuu ku dhaha: "Rasuulka Ilaahay, kan magangelye si." Nebigu uu ka aamusay, sala Allahu alayhi wasalam. Wuu aamusay, wuu aamusay. Markuu cabbaar aamusnaa, sukuudkiisa iyo aamusnaantiisu ay dheeraatay, ayuu markii dambe nebigu bayco la galay iyo heshiis uu la galay. Marka nebigu waa ka heshiiskii waa ka aqbalay.
Raalli buu ka noqday, yacni saxaabadii nebiga ayuu ka mid noqday. Marka arrintii dhacday xilliga ayuu ninkaasi soo qaadanaya. U fiirsada sababta ay aan u soo qaadanaya sheekadan aan idinka sheekaynayana waxa weeye, walaalayaal, inaad fiirsataan oo aad ogsoonaataan waxa la ydhahda marmarsiiyaha ama waxa la ydhahda gabaadka. Arrintiioo meeshaba aan oolin ayuu wuxuu qofkii isku qaadayaa wax beri hore dhacay oo nebigii Ilaahay uu sala Allahu alayh wasalam go'aan ka dambeeye uu fuliyey sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaad halka ku arkaysaa dadka ku soo duulay ama ku kacsanaa Cuthmaan ibnu Cafaan inaanay ahayn sababtu shubuhooyin iyo ismoodsiine, ay ka ahayd oo keliya nacayb ay u qabaan saxaabiga wanaagsan radia Allahu canhu, iyo in ay damac siyaasadeed iyo wax noocaas ay lahaayeen. Waynanu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dadka qaar waxay ku xantaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu inuu ahaa nin daciif oo tamar yar, oo aanu sidii Cumar ibnu Khadaab oo kale aanu ahayn nin adag oo markaa fitnada iyo shubuhooyinka marka meelaha lagu soo sheego gacan bir ah wax kaga qaban jiray, sidaasoo kale muu ahayn. Dabcan ha, taasi waa run marka qayb dhan laga eego. Cuthmaan wuxuu ahaa nin ka dabacsan Cumar ibnu Khadaab, oo arrintu haddii aanay ahayn arrin xad ku saabsiisan, matalan hadday zina tahay oo xad ay leedahay, Cuthmaan wuu fulin jiray. Hadday tahay dil oo xadkii dilkuu ku fulin jiray. Haddii ay tahay tuuganimo, xadkii tuuganimaduu ku fulin jiray. Yacni wixii xad u baahan ee Islaamku uu xadeeyey, ciddii ku xadgudubtaa ganaaxeeda iyo ciqaabteeda la marin jiray. Laakiin haddii ay erayo iyo hadallo noocaas oo kale ah ay tahay ama weedho ay tahay, Cuthmaan wuu u dulqaadan jiray radia Allahu canhu wa ardaah. Laakiin taas macnaheedu ma aha inuu ahaa nin jilicsan ama nin tamar yar. Waxaanad ku garanaysaa, walaalayaal, inuu ahaa nin wax iska dhicinaya, inuu ku dhahay nimankii thuwaarka ahaa ama nimankii kacdoonka sameeyey aan nidhi dambiilayaal weeye ama waa dhagarqabayaalo, waxay ka dambeeyeen dilka Cuthmaan radia Allahu canhu. Wuxuu ku dhahay, kalamuu xishoonin, kalamana u baqanin, wuxuu yidhi: "Waxaad tidin malcuunuuna cala lisaani Muxamed sala Allahu alayh wasalam, waxaad ku lacnadan tihiidin carabka xabiibka Muxamed sala Allahu alayh wasalam." Cuthmaan maalintii Jimcaha khudbaddii buu akhriyay, walaalayaal. Khudbaddii markuu akhrinayo wuxuu dhahay: "Yaa haaulaa'i alcaddaa, waar kuwiinan xadgudbayow dhegaysta, Allah Allah, war Rabbigiin ka cabsada. Fawallahi ina ahla almadiinati layaclamuuna annakum malcuunuuna cala lisaani Muxamed." Ilaah baan ku dhaartay, reer Madiina dadka degan oo saxaabadii waxay og yihiin inaad ku lacnadan tihidiin carabkii nebiga laydinku lacnaday. Ee famxu lkhata'a bisawaab, ee qaladaadka aad gasheen sax ku saxa, fa in Allaha laa yamxu sayi'a ila bilxasan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta kuma dhaafo waxaan wanaag ahayn. Erayada markuu dhahay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, ayaa waxaa kacay saxaabi kale weyn oo saxaabada rasuulka ka mid a, waa Maxamed ibnu Maslama. Ninkani waa ninkii 1000-ka nin u dhigmayey aynu ka soo warramnay ee Cumar uu u soo diray Camru ibn Alcaas, isaga iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Maxamed ibnu Maslama weye. 1000 nin buu u dhigmi jiray Cumar ibnu Khataab agtiisa. Maxamed baa istaagay marka ibnu Maslama oo leh: "Wa ana ashhadu calaa dalik, aniguna markhaati baan ka ahay inaad malcuunintihidiin." Hadda waa dadkii dhidarqabayaasha ahaa oo 2000 oo qof dad ku gaadhaya ah meelahaasoo ciidano hubaysan oo masaajidka jooga ayay ka dhex leeyihiin saxaabadii rasuulku. Marka halkan waxaan ka dareemaynaa inaanay daciifnima jirin ama tamaryari aanay jirine, ay iska dhicinayeen nimanka. Weliba markaasaa waxa kacay markuu Maslama, Maxamed ibna Maslama uu kacay, waxa fadhiisiyey nin la dhaho Xakiim ibnu Jabala, wuu fadhiisiyey. Haddana waxa kacay Zayd ibnu Thabit. Zayd ibnu Thabit waa ninkii Qur-aanka jamciyey ee Qur-aanka kulmiyey ee Cumar ibnu Khadaab u magacaabay, xilkaa u xil saaray. Cuthmaan ibnu Cafaan laftigiisuna uu u xil saaray ururinta kitaabka weyne Qur-aanka Kariimka. Waa Zayd, nin buu ahaa khatara, waan wiilkii 15 casho oo keliya xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo bartay luuqadda dhan ee Yahuudda. Laa ilaaha ila Allah. Zayd baa markaa istaago, wuxuu idhi: "Inaad malcuunintiidin waxaan ka helaynaa kitaabka." Isagana waa lagu soo boodo, nin la dhahdo Ibnu Qutayra baa fadhiisi. Marka waxa dhacday in qoomkii ay ka dhex dhacdo isqabqabsi oo masaajidka dhexdiisa la isku qabqabsaday, ilaa markii dambe dhaawac laga soo gaadhsiiyey Cuthmaan, oo markaa dambe intuu suuxay ama uu kooma galay radia Allahu canhu la qaado, gurigiisi la geey. Maalintaa Jimcada wixii ka dambeeyey arrintii way sii weynaatay.
Oo nimankii dembiilayaasha ah waxay damaaci kalaa sii galay. Magaaladii Madiina way isku soo koobeen, waxay yimaadeen gurigii Cuthmaan bnu Cafaan radia Allahu canhu, iskuweer bay ka qabteen ama go'doon bay ka qabteen iyo xisaar bay ku sameeyeen, way ku cidhiidhiyeen, salaadii bay u diideen xitaa inuu soo baxo. Subxaan Allah, saxaabo badani waxay soo dirtay carruurtoodii si ay u ilaaliyaan, sida Cali bn Abi Taalib oo kale labadiisii wiil buu soo diray, Xasan iyo Xusein. Zubayr oo kale wiilkiisii Cabdillahi buu soo diray, Cabdillahi bnu Zubayr radi Allahu canhu, Cabdillahi bnu Cumar oo kale. Saxaabadii dhallinyarada aha badankood oo dhan iyagoo seefahooda wata ayay gurigii Cuthmaan ibnu Cafaan ay joogeen oo ay ilaalinayeen. Maalin maalmaha ka mida, walaalayaal, ayaa Cuthmaan baa gurigiisa ka soo baxay isagoo ku wajahan xagga masaajidka. Dabadeedna masaajidkii markii la yimi oo dad badan meesha ay joogaan ayuu wuxuu dhahay: "Afiikum Caley? War Cali ma idinku jira radia Allahu canh?" Haa buu yidhi, ama gacantuu taagay. Zubayrna ma idinku jira? Talxa ma idinku jira? Sacad ibn Abi Waqaasna ma idinku jira? Haa bay dhaheen. Deetana wuxuu dhahay: "Anshudukum billaah, war Ilaahay baan idinku dhaariye, bal haddaba su'aalahanan idin weydiinaya iga jawaaba. Ma xasuusataan oo ma garanaysaan in Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi qofka iibiya dhulka reer Bani Fulan, yacni dhulkaas reer Bani Fulan, reerkaas ilmo hebel ay leeyihiin, qofka iibiya markaa muslimiinta sadaqa ahaan u siiya, Ilaahay wuu u dambi dhaafay, gafara Allahu lah, Ilaahay baa u dambi dhaafaya shaksiga oo aan anigu iibiyey oo masaajid laga dhisay meesha? Waxay dhaheen saxaabadii: "Nacam, markhaati baanu ka nahay." Wuxuu dhahay: "Haddana Ilaahay baan idinku dhaariye, ma ogeydeen inaan iibiyey Bi'ru Roman, ceelkii Bi'ru Roman la odhan jiray magaalada Madiina ku yaalay ee ay Yahuuddu lahayd ee ku cidhiidhisay biyaha dadka muslimiinta ah? Cuthmaan baa iibiyey oo ceelkaana sadaqa ahaan dadka muslimiinta ah ugu sadaqaystay." Deetana Nebigu waa kii kula calayhi salaatu wasalaam: "Ajarkeeda iyo abaalmarinteeda ayaad leedahay." Markaase waxay dhaheen saxaabadii: "Haa, markhaati baanu ka nahay." Markaasuu haddana wuxuu dhahay Cuthmaan: "Ilaah baan idinku dhaariyey, soo ma ogidin in aan diyaariyey Jayshulcusra?" Jayshulcusra waayo waa dagaalkii Tabuuka, ghaswatu Tabuuk. Saxaabigii maalkii ugu badnaa iyo xoolihii ugu badnaa bixiyey ee diyaariyey wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, ee nebiguna lahaa sala Allahu calayh wasalam: "Ilaahay dembigaaga ha dhaafo," uguna bushaarinaya jannada, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxay dhaheen saxaabadii: "Haayo, markhaati baan kaana ka nahay." Wuxuu dhahay markaa Cuthmaan ibnu Cafaan: "Ilaahayo markhaati ka noqo, Ilaahayow adiguna markhaati ka noqo." Xadiiska waxaa soo saaray Imaamu Nisaa'i iyo Imaamu Axmedba raximahum ullah. Walaalayaal, Cuthmaan ayadoo taasi ay jirto haddana way ku sii cidhiidhiyeen oo waxay u diideen masaajidkii inuu soo baxo dadka salaada uu tukiyo. Gurigiisii bay xaydaar ku qabteen ama square ama go'doon ay ka qabteen. Dabadeedna waraaquu diray, uu u diray marka wilaayooyinkiisii iyo gobolladii kale muslimiinta. Sham oo kale Mucaawiya warqad u diray, reer Basra warqad buu u diray, reer Kuufa, isagoo meded ka dalbanayo hadda in ay yimaadaan magaalada Madiina oo ay meded ahaan ugu yimaadaan oo laga saaro dadka kan magaalada Madiina. Mucaawiya ciidan buu soo diray uu hogaaminayo Xabiib ibnu Maslama. Reer Basre sidoo kale ciidan bay soo direen, reer Kuufana ciidan bay soo direen. Laakiin khawaarijtii ku baxday, yani ama ka baxday jamaacada muslimiinta ee markaa dhidarqabayaasha ahayd, dembiilayaasha ahaa, waxay si adag u sii go'aansadeen in ay dilaan Cuthmaan ibnu Cafaan intaanay ciidankaasi aanay soo gaadhin magaalada Madiina. Dabcanna fursadda way ka faa'iidaysteenoo way u suurtowday markaa inay dilaan Cuthmaan intaanay ciidankaasi aanu imanin magaalada Madiina. Walaalayaal, iyadoo arrintu ay adag tahay oo nimankaasi xisaarkaas iyo go'daanka ay Cuthmaan ay ku hayaan, ayaa ninka la dhahda Al Ashcari Nukhaci, ninkani wuxuu ka mid yahay thuwaarka, yacni dadka ku kacsanaa Cuthmaan buu ka mid yahay, raggii buu ka mid ahaa yacni kasoo horjeeday Cuthmaan ibnu Cafaan, loona tiriyo inuu ka mid yahay dadkii dilkiisa kasoo horjeeda, dilkiisa yacni ka dambeeyey. Ayuu yeedha, wuxuu yidhi: "War maxaa rabtaan ama maxay doonayaan kuwani?" Wuxuu yidhi: "Waxaanu rabnaa inaanu ku casilno ama waxaanu rabnaa in aanu kaa aargoosanno ama qisaas aan kula samayno dilkiina la dilay." Yacni dilka waxaa looga jeedaa Waa la jeedalay nimankan badankooda. Waa maxay? Maxaa cadhada intan lee keenay? Waxaa keenay, walaalayaal, xuduud bay galeen. Dabadeedna Cuthmaan baa xuduudkii ku fuliyey, subxaan Allah. Dabadeedna waxay leeyihiin annagana sidii naloo garaacay waa inaanu ku garaacna. Subxaan Allah, arrinta noocaas ama inan ku dilna bay dhaheen baanu rabna. Riwaayo kale tilmaamayso inaan ku casilnaan rabnaa ama waa inaad naga casishaa dadka gobolladaada madaxdaad ka tahay, cidda madaxda ka ah waa inaad casishaan. Haddaad casili weydidna waa inaad noo soo dhiibtaa ninka la dhahda Marwan ibn Alxakam oo aanu ciqaabnan oo kaa ninka ka argoosan. Ninkaasna la taliya ayuu ahaa Cuthmaan ibn Cafaan, jilib ahaan ama qoys ahaanna way isxigeen. Cuthmaan radi Allahu canhu wuxuu ka cabsaday in hadduu Marwan uu dhiibo, waa nin muslina, inuu sababayo qof muslina dilkiis. Subxaan Allah. Marka arrintaa wuu diiday inuu dhiibo qof muslin ah si loo dilo, waa ka soo horjeestay. Maaha akhlaaqda dadka muslimiinta ah qof yacni marti ku ah ama ku soo magan galay ama aad mas'uul aad ka tahay intaad dhiibto tidhaahdid ordo soo dila, wax lala yaabo wey. Marka arrintaa wuu diiday Cuthmaan radi Allahu canh. Sidoo kale, walaalayaal, wuu ka cudur daartay in qisaas lagu sameeyo ama isagana la garaaco, sababtoo ah Cuthmaan da'diisu xilliga aad bay u weynayd oo weliba dee dhowr iyo 80 jir buu ahaayo, jidhkiisu waa tamar yaraad. Naftaada casil bay ku dheheen haddaba oo iscasil. Wuu diiday arrintana, wuxuu uhi wallaahi baanan iscasilayn, shaati Ilaahay ii geliyana bixin maayo. Subxaan Allah, shaatiga waxaa looga jeedaa khilaafadii iyo dowladdii islaamka oo Ilaahay markaa madax iga dhigay iskama dhiibay. Waayo buu haddaba u yidhi, sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd, walaalayaal, saxaabigani xadiid nebi buu ku dhaqmaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa kula dardaarmo ku yidhi haddii ay kaa dalbadaan. Hadda waa nebiga oo xilligaa waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sannadood geeridiisii sala Allahu calayhi wasalam, haddana mustaqbalku halkaa ka eegayey iyo qaybka ayuu Ilaahay wax ka daalacsiiyey sala Allahu calayhi wasalam, ile waxyi baa kusoo degayay. Dabadeedna wuxuu ku dhahay Cuthmaan ibnu Cafaan: Cuthmaanow, haddii nimankaasi ay shaati Ilaahay kuu geliyo ay kaa dalbadaan inaad markaa bixisid, ha bixinin. Xadiidka ay soo saar uu soo warinayo Nucmaan ibnu Bashiir radi Allahu canhu wuxuu yidhi, Caaisha ayaa waxay tidhi radia Allahu canha wa ardaaha, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Cuthmaan u dhegeyso, haddii Ilaahay uu kuu geliyo shaati ama khamiis uu kuu geliyo oo ay doonaan inay shaatiga kaa siibaan oo ay kaa saaraan, ha bixinin. Saddex jeerna uu ku celiyey bay tidhi Caaisha radi Allahu canha. Nebiga ay saddex jeer ku celiyey oo ku yidhi ha bixinin. Yacni waa wuu fahansanaa Cuthmaan in looga jeedo in dadkaasi ay doonayeen inay casilaan. Ha iscasilin buu yidhi, sababtoo ah haddii uu iscasilo wuxuu u horseedayaa dadka muslimiinta ah in maalin walba qola marka ay markaa ama laba saddex qof ama dhowr iyo toban qof intay marba cadhooto ay magaaladii caasimadii muslimiinta ay timaado, la dhaho ha la casilo madaxweynaha. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nin la doortay sidoo kalena dee raggu iskuma jiraan. Cuthmaan waa saxaabi nebi, waa nin nebigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan uu ka sheegay. In laiska casilo sida ay ku socoto muslimiintu markaa uu u noqdo goldoloolooyin ama meel looga soo dhaco dadka madaxda ah, arrintana waa kasoo horjeestay. Xadiis nebina wuu ku dhaqmay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kale ayaa jira oo Caaisha ay warinayso radia Allahu canha, oo waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu yidhi iigu yeedha saxaabadayda. Dabadeedna waxaan idhi bay tidhi, ma Abubakar baan kuugu yeedha? Markaasuu nebigu yidhi maya. Markaasay tidhi haddaa Cumar baan kuugu yeedha. Markaasuu yidhi nebigu maya. Cuthmaan baan haddaa kuugu yeedha. Nebigu wuxuu yidhi haaya, Cuthmaan iigu yeedha radia Allahu canh. Cuthmaan baa markaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wax sir ah buu dhegta ugu sheegay ama si uu la faqay, wax sir ah buu sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna wuxuu yidhi wejigiisii baa isbedelay, yacni sidii qof wax akhbaar loo sheegay, akhbaar aanu filin ama war aanu filin oo kale, wejigiisii baa isbedelay Cuthmaan radia Allahu canhu. Marka waxa dhacday, walaalayaal, maalintii la dili doono Cuthmaan wuxuu yidhi anigu la dagaalami maayo nimanka, sababtoo waa ballan aan ka qaaday nebiga sala Allahu calayh wasalam, ballantii aan ka qaaday nebigana waan ku samrayaa buu yidhi oo waa u adkaysanay. Waynanu ka warrami doonaa qaabka ay u dhacday arrintaas. Walaalayaal, waxaa sii socday Xisaarkii iyo go'doonkii baa sii socday oo bilaabmay dhammaadkii bishii Dilqicda ilaa iyo maalintii 18aad ee bisha Dilxaj oo ku ekayd, yacni maalintii la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu, maalin Jimcaa bay ahayd. Walaalayaal, maalin ka hor haddaba maalinta Cuthmaan radia Allahu canhu wuxuu la hadlay dadkii saxaabadii rasuulka iyo carruurtii saxaabadu ay dhashay ee ilaalinayay gurigiisa ilaalinayay, oo ugu badnaan ama ku dhowaad ahaan 700 oo qof meelaha gaadhaya marka xitaa lagu daro addoommadii Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu. Marka wuxuu intuu usoo baxaybu wuxuu ku yidhi: "Iskaga tego, nin walowba gurigaaga qabo." Dadka waxaa ka mid ahaa markaa ilaalinayay Cabdillahi ibnu Zubayr, geesigii muslimiinta, Cabdillahi ibnu Cumar radia Allahu canhuma, iyo Xasan ibnu Caliy iyo Xusein ibnu Caliy iyo Marwan ibnu Xakam iyo Aba Hurayra. Raggaasaa ka mid ahaa raggii ilaalinaya Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu canhu, iyo dad badan oo ka mida dee dadkii mawaalidiisa ahaa ee uu xoreeyey. Wuxuu ku yidhi: "Ha dagaalamina ee iskaga baxa guriga, waxna ha ilaalinina." Weliba markaasuu dhaariyey oo Ilaahay ku dhaariyey oo ku yidhi: "Nin walowba ninkii xaqigu lahow ee gacantaada ilaasho, seefna ha la soo bixin, nin walowba gurigaaga qabo." Addoommadiisina wuxuu ku yidhi: "Ninkii seeftiisa galkiisa gashtay ee markaa gacantiisa laabta wuu xor buu yahay oo waa la xoraynay." Marka saxaabadii markii Cuthmaan uu ka dalbaday inay guryahooda ay qabtaan bay intoodii badnayn ay tageen. Dhanka kalena nimankii qolqolotooyinka ahaa ama dhidarqabayaashii dembiga gelayay iyagana way kululaadeenoo hawshii bay xaggaa ka wadeen iyo go'doonkii. Waa maxay sababta ku kaliftay Cuthmaan in uu faro saxaabadii nebiga iyo carruurtoodiiba inay markaa guryahoodii ay ku noqodaan? Sababtu waxayd, walaalayaal, Cuthmaan baa wuxuu arkay riya ayuu ku riyooday habeenkii. Wuxuu ogaaday inay ajashiisii soo dhowaatay iyo xilligii uu dhimanayay radia Allahu canhu. Marka arrintii Ilaahay buu u dhiibay oo uu tala saartay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay radia Allahu canhuma, Cuthmaan wuxuu arkay riya ayuu ku arkay rasuulki Ilaahay buu arkay sala Allahu alayh wasalam oo ku leh: "Cuthmaanow, kaalayoo nala afur." Maalintaa wuu soomay, maalintii la dili doono isagoo markaa sooman ayuu shahiiday radia Allahu canhum. Dabadeedna wuxuu kula afuray dee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ababakar iyo Cumar. Sidoo kale Cuthmaan laftigiisaba leh: "Waxaan arkay rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam iyo Ababakar iyo Cumar oo igu leh: 'Caawa ayaad nala afuraysaa,' igu leh." Naa'ila bintulfarafisa oo ahayd haweenaydii uu qabay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ayaa waxay tidhi: maalintii go'doonka aadka loogu qabtay Cuthmaan ibnu Cafaan, maalintaa wuu soomanaa bay tidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la gaadhay xilliga afurta ayuu wuxuu ka dalbaday nimankii markaa thuwaarka ah ama kacdoonka samaynayey ee ku kacay dowladdii muslimiinta, gaar ahaana Cuthmaan ku kacay, ee dembiilayaasha dhidarqabayaasha ahaa, ayaa waxay ka dalbaday biyo inuu cabo. Nin soomanaa maanta oo dhan, oday weyn uu 83 jira, 82, 83 jira, ka mida saxaabadii nebiga radia Allahu canhu wa ardaah, kumay ixtiraamin saabiqadiisii iyo islaamka inuu ugu soo hormaray, kumay ixtiraamin inuu ka mid ahaa saxaabadii labada jeer hijrootay, kumay ixtiraamin inuu ahaa saxaabigii masaajidka rasuulka qayb weyn oo ka mid ah bixiyey dhulka, kamay ixtiraamin ceelkii uu muslimiinta u sadaqaystay, kumay ixtiraamin khayrkii iyo fadligii uu lahaa, kumay ixtiraamin 10kii sannadood ee uu khilaafada hayay islaamku uu baahay ee dunida oo dhan la furtay, kumay ixtiraamin waxaasoo dhan. Koob biyo ah bay u diideen, isagoo weliba ahaa ninkii ceelka dhan ee Bi'ru Roman iibiyey. Waxaa lasoo arooriya, walaalayaal, bal u fiirsada halkan waxaa ka dhacday. Markii biyaha loo diiday ayaa mid ka mid ah haweenkii nebiga, Umu Xabiiba, oo ahayd Aba Sufyaan inantiisii, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu qabo, zawjadiisa ay ahayd, ayaa biyay soo qaaday, daabadeedini way saarnayd. Waxay doontay markayna Cuthmaan ay u gasho oo ay biyo siisa ama ay iyaduna waxay ahayd dee reer Bani Umaya. Xabiiba bintu Abi Sufyaan waxay ahayd, Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan waa reer Bani Umaya, Cuthmaanna waa reer Bani Umaya. Marka xaggana way iska xigaan. In ay bal hadda la hadasho ama biyo ay siiso ayay doontay, laakiin nimankii Umay ogolaanin, iska dhaaf inay ogolaadeen, waxay ka rideen daabaddii ay saarnayd oo waxay ku dhowaatay inay ka dhacday ama way ka dhacdayba, sida qaar dadka qaar ay leeyihiin ama mu'arikhiintu ay soo aroorinayeen. Halkaa markaa muslimiintu waxay ogaadeen in nimankaasi inaanay niman jixinjixaya aanay ahayn oo naxariis aanay ku jirin oo xitaa ku dhiiranaya inay gacanta saaraan haweenkii nebigu uu ka gooriyooday, ummahaati almu'miniin. Waana asbaabta keentayna Caaisha radiallahu canha in ay ka baxdo magaalada Madiina. Waxay tidhi markii la weydiiyey, waxaan ka cabsaday inay anigana i weydiiyaan waxa aan ka qabo in Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu lagu kaco ama la casilo. Aragtideeda in lay weydiiyaan ka cabsaday oo aanana dhaho waxaad tihidin malcuunuun ama waxaad tihiin dad la lacnado calaa lisaani Muxamed lagu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, oo markaa igu xadgudbaan baan ka cabsaday bay tidhi. Dabadeedna xajkay qabatay markaa Caaisha radi allahu canha. Qasabna way ahayd, Caaisha way weydiinayeen, sababtoo Caaisha waxay ahayd saxaabiyad magac ku leh, sharafna ku leh, sidoo kalena waxay ahayd madaraso iyo iskuul dhan bay ahayd oo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal qof ayaa ku xidhnaa oo wax ka baranayay fiqigii iyo axaadiistii nebiga. Dabcanna way weydiinayeen, laakiin markay aragtay inaanay xitaa u jixinjixaynin haweenkii muuminaadka, ummahaati almu'miniin, zawjaati almu'miniin, inaanay xitaa u jixinjixaynin, ayay iskaga tagtay oo xajka iska qabatay magaalada Maka. Walaalayaal, Cuthmaan ibnu Cafaan muu afurin maalinta, biyihiina way u diideen. Dabadeedna Naa'ila bintulfarafis oo haweenaydiisa ahayd baa xilli habeena ayaa waxa u tagtay dadkii marka ay jaarka ahaayeenoo biyahay soo qaaday xilligii suxuurta oo subaxii ay soo dhowaatay ayay biyihii u keentay. Markaase waxay ku tidhi, Cuthmaan oo biyahan cab. Wuxuu yidhi Cuthmaan radia allahu canhu, waaban soomanahayba. Markaasay tidhi, oo maxaad cuntay haddaa, maxaad cabtay ee aad ku soontay xilligan suxuurta? Markaasuu wuxuu dhahay, rasuulkii Ilaahay baan arkay sala allahu calayhi wasalam oo ka soo baxay buu yidhi ama ka soo muuqday halkaa saqafkaa sare, wuxuuna sitay dalwa min almaa, yacni waadaan biyo ay ku jirto buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siday. Markaasuu wuxuu ku dhahay, Cuthmaanow cab biyahan. Markaasaan cabbay ilaa yaan ka dhargay. Markaasuu igu yidhi, cab Cuthmaanow biyaha. Markaasaan cabbay ilaa yaan ka dhargay. Markaasuu igu yidhi, cab biyaha, ilaa yaan cabbay oon ka dhargay. Dabadeedna wuxuu igu dhahay, qoomkani way kugu soo kallahayaan ee haddii aad la dagaalantid waad iska dhicin karays, haddii aad ka tegtid markaayo ay ku dilaanna annaga ayaad nala afuraysaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidaasuu ku soomay. Mucjisadaasaa la tusay markaa rabbaaniga ah oo uu ku arkay xabiibkii Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Cuthmaan walaalayaal maalintaa wuxuu xoreeyey 20 ka mid ah addoommadiisii. Wuxuu xidhay surwaal buu xidhay. Sababtu surwaalka u xidhana waxay ahayd, saxaabigana wuxuu ahaa nin aad u xishood badan, nebiguna waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam, alaa astaxyi rajulan tastaxyi minhu almalaa'ika, miyaanan ka xishoonaynin nin ay ka xishooto malaa'igta Ilaahay? Subxaan Allah, nin aad u xishood badan buu ahay. Wuxuu ka cabsaday marka inay cawradiisu muuqato marka la dilay. Deetana wuxuu dhahay, waxaan arkay rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam oo ii sheegay inay nimankan ii dilayaan. Kadibna wuxuu u yeedhay masxaf ama kitaab qur'aana buu akhrisanayay, kitaab qur'aana buu loo keenay. Waana saxaabigii ururiyey kitaabka qur'aanka, kitaabka weyne dhan ina arkayno, saxaabigii radia allahu canhu soo jamciyey ee isu keenay de kitaabka keliyan aynu haysanno ka dambeeyey. Dabcan isagu muu qorin kitaabka uu qornaa, laakiin saxaabigii fidiyey buu ka mid ayuu ahaa radia allahu canhu ardaa. Waxaa dhacday walaalayaal, maalintaas nimankii qulqulatooyinka ahaa ama dembiilayaasha ahaa waxa ay ku adkaysteen inay dilaan Cuthmaan. Qolo ka mida saxaabadii weli baaqi bay kusii ahaayeen gurigii Cuthmaan ibnu Cafaan, oo ay ka mid ahaayeen Cabdillahi ibnu Zubayr, geesigii muslimiinta, iyo Xasan ibnu Caliy radi allahu canhuma, iyo Marwan ibnu Xakam. Kuwani waxay doonayeen weli inay ilaaliyaan Cuthmaan. Waa la isku dhacay marka, isku dhac baa yimi ilaa iyo la dhaawacay Cabdillahi ibnu Zubayr, Xasan laftigiisa la dhaawacay, Marwan la dhaawacay. Markuu arkay Cuthmaan marka arrinta ay heerka ay marayso oo uga cabsaday in saxaabadii nebigu ay dhintaan ama isaga sababtiisa ay dad muslimiina u dhintaan, ayuu wuxuu faray saxaabadii inay guryahooda ku noqdaan. Marka guryahoodii bay ku noqdeen oo way iskaga tegeen ilaa iyo gurigiisii aynay cidba joogin, waanay cidba kusoo hadhin marka laga reebo ehelkiisii iyo haweenkii Iyo dadkii tamarta yaraa. Kadib waxay bilaabeen, walaalayaal, nimankii markay arkeen in dadkii meeshay ka wada baxeen, guriguna uu faaruqu yahay, ana cidi joogin, dumar iyo masaakiin intaas ay joogto, gurigiibay markaa soo jabsadeen, albaabkiibay soo galeen iyo gidaaraday ka soo dhaceen, ayagoo gubay albaabkii. Markuu arkay Cuthmaan marka iyadoo la gubaya albaabkii ay soo dhacayaan, wuxuu galay salaad buu galay, si deg deg u salaada haddana uga soo baxay, Qur'aan buu akhristay. Wuxuuna ahaa qiraa'adiisu nin dhaqsan badan tahay, Suuratu Taahe buu akhrinaya, radia Allahu canhu ardaah. Dabadeedna isagoo fadhiyo kitaabkii Qur'aanka ah uu hor yaallo, ayuu haddana wuxuu ku celcelinayaa aayad Qur'aani: Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya dad aad iyo aad u wanaagsan buu wuxuu idhi: kuwa marka ay dadku ay u yimaadaan, waa saxaabadii Nebige iyo qof kastoo dee sifadan laga helo, marka ay dadku ku dhahaan dadkiibaa isugu kin yimiya cabsada, iimaan baa iyaga u kordhaba, waxayna dhahaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, isagaana markaa cid la tala saarto ugu nicmo badane. Aayaddaasuu ku celcelinay, radia Allahu canhu ardaah. Ilaahay markaa naxariistii jannaha ka waraabiya. Ciddii ugu horraysay u soo gashay waxaa la dhahaa, waxaa la odhan jiray ninkaas Aswad ibnu Xamraan. Markaa kaasi habaarqab uu ahaa, waana ninkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Sidoo kale Sawdan ibnu Xamraanna waa loogu yeedhaa, magacyo badan buu leey. Naanaystiisa la dhaho Xamaar, kunyadiisa la dhaho Aburomaan. Ninkaasaa soo galay, seef buu sitaa. Gurigii markuu soo galay ayuu halkaa xabadka kaga dhuftay seeftii ilaa iyo uu kooma galay markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Deetana uu ku dul werwareegay Cuthmaan buu ku dul werwareegay, ku dul werwareegay, wuxuuna u maleeyey inuu dilay. Marka waxaa soo galay ninka la dhaho Maxamed ibn Abibakar. Isaga arrintiisa waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacala, gadaal baynu kaga warrami doonaa. Ma saxaabi buu Maxamed ibn Abibakarkani ahaa mise muu ahayn? Laakiin riwaayooyinku hadda bal sida usoo arooreen unban iminka wax ka sheegi doonaa insha Allahu tacala. Marka ninkanna waxay sheegaysaa riwaayadaasi inuu gadhka qabtay Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu soo miyaraystay, oo gadhka uu qabtay oo yidhi: yaa nacathal, oday yahow, diinteebaad ku sugantaha? Uu yidhi: yaanu millata abikum Ibraahim baan ku sugnay, diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Oo markuu gadhka jiiday markaa uu dhahay Cuthmaan ibnu Cafaan: wiilkii aad walaalkay dhalayo ama wiilkii aan adeerka u ahaayow, waxaad qabatay meel aanu aabbaha aanu qaban jirin. Aabihi waayo? Waa Abaabakar. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. Abaabakar baa dhalay, meel aanad qabanin baad qabatay buu yidhi. Wiilkii wuu cararay markaa, meeshiina waa iskaga tegay intuu xishooday. Riwaayaddaasi ma saxiix baa mise waa daciif? Gadaal baynu ka sharixi doonaa. Ibnu Abibakar miyuu ka qayb galay dilkiisa mise kamuu qayb galin? Taana gadaal baynu ka sharixi doonaa. Laakiin riwaayooyinkan marka hore akrinaya wixii soo aroray in idiin sheego. Kadibna waxaa soo galay, walaalayaal, ninkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa soo galay, madaxuu ku dhuftay, dhiig baa ka yimi. Dhiiggii markaa wuxuu ku duulay masxafkii kitaabkii Qur-aanka ahaa. Dhiiggii wuxuu ku dhacay aayadda Qur-aanka ah: fasayakfiikahum Allah, Ilaahay baa kaaga filan. Dabcan culummadu waxay dhahaan Ilaahay wuu kaga filnaadayo dhammaan intii ka dambaysay dilka Cuthmaan ayagana waa la wada dilay. Subxaan Allah, waqtiyadu ha kala dambeeyaan, laakiin dhammaantood intii ka dambaysay dilkii Cuthmaan iyo intii markaa ku abaabulaysay in la dilo Cuthmaan waa la wada dilay. Subxaanaka rabbana, laa ilaha ila Allah. Fasayakfiikahum Allahu bay dhiiggii ku dhacay. Welina kitaabka Qur-aanka ee Cuthmaan uu akhrinayay wuxuu yaallaa matxaf ku yaallaa waddanka Turkiga, Istanbul. Aathaartii iyo raadkii iyo saamayntii dhiiggii Cuthmaan ee meesha ku dhacday laftigeeduna way kasii muuqataa. Qofka taga matxafkaas ee soo fiiriya wuu arki karaa. Walaalayaal, waxa dhacday markaa way isugu yimaadeen, waxay dooneen inay dilaan. Halkaa xabadka ayay seef kaga dhufteen, halkaa shafka weeye, laabta. Dabadeedna markay aragtay haweenaydiisii uu qabay dee Naa'ila bintulfarafisa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa Naa'ila baa isku soo tuurtay iyadoo qaylinaysa oo leh gabadh kale la hadlayso: yaa binti Shayba, gabadhaas binti Shayba soo orod. Marka labada haweene waxaa la dhahaa inay jidhkii Cuthmaan ibnu Cafaan ay isku tuureen oo markaa ay Dabooleen si ay hadda bal seefaha iyo waranka lagu dhufanayo ay uga ilaaliyaan, ayagoo le: "Ma waxaad dilaysaan amiir almu'miniin ayaad dilaysa?" Markaa seeftii buu qaaday. Mid habaarqaba ah ayaanu ka sheekayn doona, waa ninkan Sawdaan ibnu Xamraan la dhaho ayay riwaayaadka qaar ay tilmaamayeen inuu ahaa. Seeftii buu qaado, markaa gacantuu kaga dhuftay. Subxaan Allah, gacantii baa go'day iyo farihii baa go'day. Marka haweenaydii Naa'ila bintulfarafisa radia Allahu canha, xitaa waxaa la dhahaa haweenaydaasi haween waxay ahayd yara culus, yani culays waxaa looga jeedaa way buurnayd. Marka habaarqabahaasi dabadana nabar buu kaga dhuftay ama gacantiisuu ku dhuftay, isagoo markaa weliba ku qoslayay. Markaasay qaylisay haweenaydaasi mu'minadda ahi, oo markaa wiil yar ama addoommadii Cuthmaan ibnu Cafaan bay ku qaylisay. Mid baa soo haadoo dilay ka waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala. Kadibna markii dee haweenaydii gacanta la gooye, way oroday iyadii iyadoo qaylinaysa. Markaa way isugu yimaadeen, nin kalaa yimi. Dabadeedna Cuthmaan ibnu Cafaan oo dee naftii ay kasii baxayso, nabarro badan lagu dhuftay radia Allahu canhu, ayuu halkaa seeftii intuu soo qaaday, seefta galkeeda xagga dambe ayuu calooshiisa saa u saaray. Deetana calooshiisu la dhacay jidhkiisii. Subxaana Allah. Marka sagaal dacno, sagaal jeer buu ku dhuftay. Subxaan Allah. Oo uu leeyahay weliba isagoo isla macaan: "Saddex Ilaahay xaggiisaan kugu dhuftay, yacni Ilaahay dartii baan kugu dhuftay. Lixna aniga wixii qalbigayga ku jiray iyo xabadkayga iyo shafkayga iyo yacni halkaa laabtayda wixii ka buuxay xiqdi iyo xaasidnimo ah awgeed ayaan kugu dhuftay." Subxaan Allah. U fiirsada, Cuthmaan waxaa loo dilayaa Ilaahay dartii baa kuu dilayaa buu leeyay. Subxaanaka rabbana, laa ilaha illa Allah. Waa waxa weeye walaalayaal, musiibada ay leedahay waxaa loo yaqaana khawaarijtu, iyo musiibada ay leedahay aqoon darrada iyo cilmi yaraantu, inaad kala saari weydid yaa maa ah cadowga iyo inaad kala saari weydid yamaa ah walaalka. Waa musiibada ay leedahay. Laa ilaha ila Allah. Waxaa dhacday walaalayaal, carruurtii ama wiilashii markaa Cuthmaan bnu Cafaan ee addoommadiisa ahaa ayaa soo orday kadib markii haweenaydii Naa'ila bintulfarafisa ay qaylisay. Dabadeedna habaarqabihii Sawdaan ibnu Xamraan la odhan jiray ee dilay Cuthmaan ibnu Cafaan ayay dileen. Horta goobtii kaasi kalamuu kicina, waa la dilayba. Wiil kalena wuu soo ortay. Dabcan wiilkiiba iyaguna dileen. Wiil kalena wuu soo orday, wuxuu dilay nin la dhahdo Qutayra oo ka mid ahaa dadkii markaa aan ka dambeeyey dilka Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka meesha waxaa ka dhex bilaabantayba gurigii, marba addoon markuu soo baxaba wuxuu galaafanayey dadkii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay. Halkaa markaa waxaa ka dhacay laftigeeda iska horimaad. Marka addoommo badan ba halkaa ku dhintay, raggii Cuthmaan ibnu Cafaan dilayay laftigoodiina qaar badan ba halkaa kaga dhintay. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa ninka la dhahdo Alghafiqiy ibnu Xarb uu yimi, dabadeedna uu mindi uu sitay uu gacanta kaga dhuftay markii ugu horreysay Cuthmaan ibnu Cafaan oo kitaabkii akhrinaya. Deetana dhiiggii markaa wuxuu ku dhacay masxafkii iyo kitaabkii weynaa Qur-aanka. Kitaabkiina laad buu ku dhuftay, waa sida riwaayaddaas ay tilmaamaysa. Kitaabkii wuu dhacay. Dabadeedna Sawdaan ibnu Xamraankaynu sheegaynay baa soo orday oo markaa doonaya inuu dilo. Dabadeedna Naila bintulfarafisa baa isku soo tuurtay, kaasina gacmaha ayuu gooyey Naila bintulfarafis. Marka wiilkii baa u yimi, riwaayaddaasina saasay tilmaamaysaa, oo dilay markaa ninkii Sawdaan ibnu Xamraan la odhan jiray. Markii la dilay walaalayaal Cuthmaan ibnu Cafaan, waxay dooneen inay madaxa ka gooyaan. Dabadeedna haweenkii baa qayliyey oo wejigooda dhirbaaxa la dhacay. Haweenkaa waxaa ka mid ahaa Naa'ila bintulfarafisa radia Allahu canha, haweeneydii Cuthmaan ibnu Cafaan, iyo haweeney kale oo uu qabay Cuthmaan oo Umulbaniin la odhan jiray, iyo hablihii uu dhalay Cuthmaan ayaa qayliyey oo baroortay, macnaa inay dilaan oo qoorta xitaa laftigeeda ka gooyaan bay doonayeen. Marka nin baa yidhi: "Iskaga taga." Way iskaga tageen. Marka kadibna waxay dhaheen: "Ninkan waynu dilno, dhiiggiisi waa inoo bannaanaa. Haddii dhiiggiisi inooba bannaanaado inaynu dilnay, dee xoolihiisuna maana inoo bannaanayn?" Waxay dhaheen: "Xoolihiisuna waa xalaali, guriga hala galo." Gurigii bay galeen, way dhaceen wixii yaallay. Cuthmaanna dabcan wuxuu ahaa dee nin taajira, waynu naqaanaa inuu ka mid ahaa saxaabadii ugu hanti maalka badnayd muslimiinta dhexdeeda. Taasoo keliya xoolihii Cuthmaan oo keliya may qaadan, ee markii waxay isku sii daayeen baytu maali lmuslimiin, bangigii muslimiinta ama gurigii xoolaha muslimiintu ay yaalleen. Markay arkeen dadkii marka xafadada ahayd, yani dadkii ilaalinayay, markay arkeen in Dadkaasi ay ku soo qamaamsan yihiin, ay ku soo yaacayaan ba iyagina firdhadeen, xoolihiina muslimiinta danta guudna halkaasay ku dhaceen, sidaas baanay ku qaateen. Halkaana waxay naga tusaysaa nimankaasi niman dar Ilaahay wax u dilaya inaanay ahayne, waxay ahayn hanti doon iyo damaaci doon iyo siyaasad doon inay ahaayeen iyo fitna doon. Arrintaasi markii ay dhacday, arrintaa foosha xun ee aad iyo aadka looga xumaado, oo ah run ahaantiina asbaabta keentay ikhtilaafka iyo keentay baan leenahay muranka iyo muslimiintu inay midoobaanba, asal waxa u ah dilka Cuthmaan ibnu Cafaan. Dil ka xuni islaamka dhexdiisa muu soo marin, subxaan Allah, dil ka xuni muu soo marin. Waana albaabkii fitnada, sida nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Albaabka marka la furo fitankii unbaa bilaabmay, iyo dilkii iyo harjigii iyo qofkan waxa lagu dilaya ma garanayo, kan wax dilaya siduu wax u dilaya ma garanayo, hawshii saas unbaa soconaysa. Laa ilaha ila Allah, Muxammedan rasuulullah. Markaa saxaabiga madluumka ahee la dulmiyey ayaa sabab u ahayd in markaa muslimiinta laftigoodii ay khilaafka intaa leeg soo kala dhex galo. Waxaa bilaabantay in nimankii dilay markiiba ay shalleeyaan oo ay ka shalleeyeen falkan xun ay ku kaceen. Arrintaasna waxay gaadhay saxaabadii waaweyneed baa loo sheegay in la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cali baa loo sheegay radia Allahu canhu, Zubayr baa loo sheegay, Dalxa loo sheegay, Sacad ibn Abi Waqaas baa loo sheegay. Way yaabeen oo way naxeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa nala, isaganan xaggiisa u noqonin. Ismay lahayn dadkan heer bay ka gaadhayaan, yacni in ay wax dilaan. Hadhow baynu ka sheegaynaa asbaabta keentay in saxaabada waaweyni aanay markii ugu horreysay aanay ku dhiiranin inay difaacaan oo ay soo diraan, yacni saxaabadii yaryarid ama carruurtooda ay soo diraan, sababtoo ah may islahayn nimankani way dilayaan, wax kale ka fekerayaan, ama inuu casilo ama in intan gorgortan siyaasadeed bay meesha filayeen. Laismaba lahayn markaa dee Cuthmaan baa sidan loo dilayaa fudud. Marka Zubayr baa loo sheegay oo markaasa la yidhi: Zubayrow, nimankii Cuthmaan bay dileen. Markaasuu wuxuu dhahay: Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cuthmaan. Markaasaa lagu yidhi: Nimankii way ka shalleeyeen waxay ay sameeyeen. Markaasuu yidhi: Tabban lahum, hoog ha u sugnaado, maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxida ta'khuduhum wahum yakhisimuun falaa yastatiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Cali baa loo sheegay isagan, nimankii way ka shalleeyeen oo way ka murugoodeen wixii ay galeen. Markaasuu yidhi: Kamathali shaytaani id qaala lilinsaani ikfur falama kafara qaala innii barii'un minka innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Sacad ibn Abi Waqaas baa loo sheegay, nimankii way dileen Cuthmaan. Markaasuu yidhi: Ilaahayo u naxariiso. Markaasuu habaaray Sacad. Soo ma taqaanaan walaalayaal? Sacad wuxuu ahaa waa ninkii ducooyinka laga aqbali jiray, nebigu uu tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilahay uu ka aqbalaya ducooyinkiisa. Nin wuxuu ahaa mustajaab addacwa ah, Ilahay uu ka aqbalay ducadii. Wuxuu dhahay: Haddaba Ilaahayo kuwaa qabo oo hooji, buu yidhi nebigu, ayuu dhahay markaa Sacad ibn Abi Waqaas radi Allahu canh. Dabcan ducadii Sacad waa laga aqbalayo, dhammaan intii ka qayb gashay dilkii Cuthmaan ama abaabulkeeda lahayd wuxuu noqday masiirkoodii in la daylo ama in la laayo. Subxaan Allah. Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Xurquus nin la odhan jiray. Xurquusna Xajaaj baa dilay, waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Iyagoo 80 jiro oo odayaal waaweyna ayaa markaa meelaha ay ku gagaban jireen oo la odhan jiray waa qatalatu Cuthmaan, waa raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, oo marbaasaa loo soo qaban jiray, waa la leyn jiray. Subxaan Allah. Marka masiirkoodu wuxuu noqday dil. Subxaan Allah. Fasayakfiikahum Allah, buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dhiiggii uu ku dhacay. Ilaahay baa kaafi kaaga ah. Dabcanna Ilaahay kaafi buu uga noqday. Cuthmaan waxaa la dilay maalin Jimco ah, bishii Dilxija 18-keedii, sanadkii 35aad ee hijiriyada. Da'diisuna ay ahayd 82 jir, oday weyn isagoo ah. Waxaa lagu aasay xabaalahan Baqiic. Waxaa ku tukaday sida la dhaho Zubayr ibn Alcawaam. Dad kalena waa la dhahay, waxaa la dhahaa dadka kale laftigooda inuu ku tukaday, ama Talxa ha lasoo arooriyo ama Marwan ibn Xakam. Laakiin Zubayr laftigiisana waa lasoo arooriya inuu ahaa ninkii ku tukanayay Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa. Way aaseen iyagoo marka aan maydhin oo aan kafmin oo sidiisii ah oo dhiiggiisii wataa, maadaama uu shahiid uu yahay. Riwaayo kalena tilmaamayso maya, waa la maydhay oo kafan baa loo geliyey. Walaalayaal, waxaa dhacday arrin cajiiba. Yacni markii Maydkii Cuthmaan oo sariirta saarnaa nin baa yimi, maradii buu ka qaaday Cuthmaan, deetana dhirbaaxu ku dhuftay. Bal fiirsada markaa riwaayadan uu soo warinayo Maxamed Ibnu Siriin, wuxuu dhahay: anigoo maalin dawaafaya Kacbada iyo beytka Ilaahay ayaa waxaan arkay, buu yidhi, nin leh: "Ilaahayow ii dambi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dembi dhaafaysid. Ilaahayow ii dambi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dembi dhaafaysid." Waxaan ku idhi: "War kaalay, waa maxay waxaanaad ku hadlaysaa?" Cafwan. Dabadeedna wuxuu dhahay: waxaan ka mid ahaa dadkii ballanta ku galay inaan Cuthmaan ibnu Cafaan haddaan arko inaan dhirbaaxo ku dhufto. Dabadeedna maalintii uu dhintay isagoo sariirta saaran markii lagu tukanayaba waxaan galay meeshii lagu tukanayay, deetana waxaan iska dhigay sidii mid ku tukanaya, deetana gaar baan la noqday, keligii baan la noqday. Markaan gaar la noqday baan intaan maradii ka qaaday ayaan dhirbaaxo wejiga kaga dhuftay, deetana markaasan weliba canaantay. Subxaan Allah. Dabadeedna maxaa dhacay? Gacantii bay qallashay buuri aan wax ku dhirbaaxay. Faalig baa ku dhacay gebigeeduba, gacantii way qallashay. Ibnu Siriin wuxuu leeyahay, Maxamed Ibnu Siriin, waxaan arkay gacantii ninkaasoo qallalan oo aad moodid kalcuud, yacni qori la mood. Subxaan Allah. Nin madluum oo saxaabigii ka mid ah saxaabadii rasuulka oo si dulmi ah lagu dilay, radia Allahu canhu wa ardaah, ayuu falka noocaasa kula kacay. Marka Ilaahay wuxuu caddaynayey in ninkaa laga gardarnayo, ninkaasina uu ahaa madluum, radia Allahu canhu wa ardaa, Ilaah raalliha ka ahada. Labadii wiil ee kale markaa guriga Cuthmaan bin Cafaan iyaguna ku dagaalamee addoommadiisa ahaa, iyaga laftigooduna waa la aasay. Cuthmaan berberkiisa ama xabaashiisa berberkiisa lagu aasay. Ilaahay iyagana raalliha ka ahaadee, niman wanaagsan bay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Warkii markuu dhacay saxaabadii dhammaan way wada inkireen dilka Cuthmaan bin Cafaan, yacni waa laga soo wada horjeestay. Waxaa ka mid ah dadkii kasoo horjeestay la yaabay Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Wuxuu dhahay: "Ilah baan ku dhaartay, anigu ma dilin, manaan farin," buu yidhi, raallina kamaan ahayn. Riwaayaadka sheegaysa inuu Cali ibn Abi Taalib uu sidaa yidhi aad bay u tiro badan yihin, waa tawaatur, waa layska soo wada dhaxlay, dad badan baa sheegaya Cali ibn Abi Taalib. Marka Cali kamuu qayb gelin dilka Cuthmaan, saxaabina kamuu qayb gelin dilka Cuthmaan radia Allahu canhuma. Waxaa kaloo ka mid a dadkii aad iyo aadka u inkiray falka xun ee qallafsan ee laga xumaado Zubayr xawaariyu rasuulillah iyo Talxa xawaariyu rasuulillah ridwaan ullahi calayhim. Dabcan labadan saxaabina waxay markiiba bilaabeen inay dalbadaan dhiiggii dadkii dilay Cuthmaan ibn Cafaan, yacni dama Cuthmaan bay dalbadeen, dadkii dilay bay dagaal ku qaadeen. Waynanu ka warrami doonaa, sheeko dheer weeye, iyo fitnadii kala weynida dagaalkii macrakati Aljamal iyo macrakati Sifiin. Subxaan Allah. Marka xitaa Zubayr waa loo Zubayr iyo Talxa waxay u dhinteen iyagoo raadinaya dhiiggii Cuthmaan bay dhinteen, ridwaan ullahi calayh. Sidoo kale waxaa ka mid ah Caaisha radia Allahu canha oo Maka iyadu joogtay, saan soo tilmaamnayna xajka qabatay, Maka joogtay, ayaa markay soo baxday xajka ay soo dhammaysatay, iyadoo jidka kusoo socotaa loo sheegay warkii. Marka waxay tidhi kamay tegin maradii caddayd, kamay tegin ilaa iyo ay dhiig ku wasakheeyeen. Riwaayo kalena tilmaamayso way gowraceen, sida laxda loo gowracay u gowraceen. Subxaan Allah. Marka dadka qaar baa la joogayba waxay dhaheen: "Caaishay, adaaba waraaqaha qorayo laha ninkan ha lagu soo duulo." Markaase Caaisha tidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, anigu waxna ma qorin, yacni khad madow iyo wax warqad cad waxba kumaan qorin." Sababta maad garanaysaan, walaalayaal? Hadda ka hor markaan bilaabayna baan nidhi forgery baa lagu sameeyey oo nimankaasi ay ku sameeyeen saxaabada waaweyn ee magaca iyo markaa raadka iyo saamaynta kule muslimiinta dhexdeeda, si ay ugu soo jiitaan dadkii markaa kale ee markaa masaakiinta ama acraabtii reer badiyahan waxba kala garanayn, oo ay ku leeyihiin Cali baa raalli ka ah, oo Caaisha raalli ka ah, oo Zubayr baa raalli ka ah, oo Talxa raalli ka ah, oo Sacad ibn Abi Waqaas baa raalli ka ah inaynu dilno ninkan aynu kasoo horjeesano. Been bay ahayd, waraaqa beena bay ahayd. Caaishana way caddaysay, waxay tidhi: "Anigu waxna ma qorinba." Way ka dhaaratay baxta. Subxaan Allah. Walaalayaal, saxaaba, qof saxaabi ahi kamuu qayb gelin dilka Cuthmaan, sida Imaamu Nawawi uu ku sheegayo sharaxiisa uu sharaxayo Saxiixa Muslim. Qof saxaabiya kamuu qayb gelin. Ibnu Kathiir oo aynu garanayno, mu'arikhi weynaa, Iyo mufasirka weyn Ibnu Kathiir raximah llahu raxmatan waasica wuxuu dhahay axad saxaabada ka mida kamay ansixin inuu raalli uu ka noqday dilkii Cuthmaan radi allahu canhu, laakiin dhammaantood way wada inkireen buu yidhi, wayna caayeen ciddii falkaa ku kacday oo way lacnadeen. Waxaa ka mid a de Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu iyo Caaisha. Caaisha waxay madax u ahayd qoomkii Caaisha iyo Zubayr iyo Talxa, waxay saddexdaasi saxaabi madax u ahaayeen dadkii doonaya inay la dagaalamaan qatalata Cuthmaan, dadkii dilay Cuthmaan ibn Cafaan ee ka dambeeyey. Marka Caaisha fi macrakati aljamal, yani macrakadaas ayn ka warrami doona haddii Ilahay ka dhigo, waxaa dhacday, walaalayaal, ina Caaisha tidhi: "Allahumma alcan qatalata Cuthmaan", Ilaahayoo lacnadoo naxariista ka dheeray in dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabigii rasuulka ridwaan ullahi calayh. Deetana waxaa maqlay Cali bn Abi Taalib oo de kasoo horjeedo dhanka kale ahaa. Markaasaa loo sheegay Caaisha iyo kooxdeedii waxay lacnadayaan dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Cali wuxuu dhahay: "Allaahumma alcan qatalata Cuthmaan", Ilaahyow lacnad ciddii dishay markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka halkan waxaanu ka dareemaynaa saxaabadu raalli kamay ahayn, yacni wayna wada inkireen, wayna habaareen dadkii dilay markaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Ibnu Taymiya raximahullah, imaamka weyna la wada yaqaano, wuxuu leeyahay saxaabadu kamay qayb gelin dilka Cuthmaan. Ninka la dhahdo Maxamed ibn Abi Bakr isaguna saxaabada kamuu mid ahayn buu leeyahay Ibnu Taymiya, muhaajiriintana kamuu mid ahayn, ansaartana kamuu mid ahayn. Waayo wuxuu dhashay waqtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray xajatulwadaac ayuu dhashay ninka la dhahdo Maxamed ibn Abi Bakr. Waxaana dhalay dee saxaabi weyn oo ka mid a saxaabada ugu waaweyn saxaabada rasuulka, waa Ababakar Asidiiq. Oo Ababakar yaa ka weyn? Cid ka weyni ma jirto dee fadligiis. Kow, waxaa kaloo dhashay gabadh kale oo qaaliya oo ahayd mujaahidad oo ahayd muhaajirad, waxa weeye Asmaa bintu Cumays radia allahu canha wa ardaaha. Waxaa qabay Asma Jacfar baa qabay, Jacfar Atayaar baa qabay radia allahu canhu wa ardaah. Jacfar markuu ku dhintay fi macrakati Mu'ta, isaga iyo saxaabadii kale, saddexdii saxaabiya waaweynaa, Zayd ibn Xaritha, Jacfar iyo Cabdillahi ibn Rawaxa, markii macrakada ay ku dhinteen waxa guursaday markaa Asma Ababakar baa guursaday. Marka Abubakar baa waxay u dhashay ninka la dhahdo Maxamed ibn Abi Bakar bay u dhashay. Abubakar markuu dhintay, Asma waxaa guursaday odaygeedii hore Jacfar lo odhan jiray walaalkeed oo ahaa Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka wiilkan la dhaho Maxamed wuxuu kusoo koro o kusoo barbaaray gurigii Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Walaalayaal, dee ninkaasina ninka nasabkiisa uu sidaa u weyn yahay ayuu ahaa, laakiin wuxuu dhashay, xilliguu dhashay waxay ahayd xilligii xajatulwadaac, yacni waa 3 bilood ama 4 bilood, hadduu ku badnaato 5 bilood ka hor geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhashay. Marka saxaabi ka mida muhaajiriintana muu ahayn, dee ansaarina muu ahayn, ilmo yar buu ahaa. Ka qaybgalkiisana waa la isku hayaa, waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafay. Riwaayaddii aan akhrin inaan lahayn garhkuu qabtay laftigeed waa daciif, culummadu sida sheegaysa waa riwaayad daciifa bay leeyihin. Marka saxaabi ka qayb galay totally ma jiro dilkii Cuthmaan ibna Cafaan. Laba nin baa lasoo arooriyey oo la dhahdo mid Ibnu Cadiis ama Cabdillahi ibnu Cadiis nin la dhaho iyo Camru bnu Lxamq. Labadaa nin ayaa ka qayb galo, iyaguna saxaabi ah. Dabcan dadkii dabagalay riwaayadaas iyaguna waxay ogaadeen inay daciif ay tahay. Marka si guud saxaabi keliyo ka mid a saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim kamay qayb gelin dadkii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah. Walaalayaal, waxaa halkan jira su'aal had iyo jeer ale dadku ay isweydiiyaan: haddii Cuthmaan ibnu Cafaan uu joogay magaalada Madiina oo caasimadii muslimiin tahay, magaalada Madiinana ay joogaan saxaabadii waaweyneyd ee dee Cali leh, ee Cuthmaan, Zubayr leh, Talxa leh, Sacad leh iyo Abaa Hurayra leh, subxaan Allah, maxay u difaaci waayeen ama ay nimankan ay qulqulatooyinka ama dhagarqabayaasha doonaya inay dilaan khaliifkii muslimiinta maxay uga dhicin waayeen? Su-aashaasi had iyo jeer ale dadku way ku soo noqnoqota, waana meesha dadka gaalada mustashriqiinta dadka loo yaqaano ay ka duraan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ka dhigaya in.
Sababtuba ay ahayd in khilaafada iyo madaxtinimada laysku laynayo, oo Cali uu doonayo inuu madaxweyne u noqdo, maye Zubayr baa rabay, maye Talxaa rabay, wahaakada. Acdaa'u lislaami walmuslimiin, cadowga Ilaah iyo cadowga muslimiinta ayaa waxyaalaha noocaasa dadka ka qora ama ku dhaleeceeyeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale shiicada laftigoodu, subxaan Allah, ile waxay gaalaysiiyeen saxaabadii rasuulkaba, way gaalaysiiyeen. Hadday gaalaysiiyeen, iyaga laftigoodana dhankaasunbay u dhigayaan oo leeyihiin nimankani mala xildoon bay ahayn ama siyaasad doon. Subxaan Allah, asbaab baa jirta. Asbaabtaana raggii waaweynaabaa soo arooriyey, gaar ahaan mu'arikhii weynaa iyo mufasirkii weynaa ee Ibnu Kathiir baan idin akrin doona insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay dhowr sababo buu wey. Kow, sababta koowaad waxa weeye, horta cidi umay milaynaynin inuu falkan ay gaadhayso, yacni dil inay gaadhayso cidina may filayn, waa cidina kamay filayn nimankan. Waxaa loo malaynayay nimankan inay rabaan oo keliya inay casilaan Cuthmaan ibnu Cafaan ama in Marwan ibnu Xakam bay ku doodayeen had iyo jeer ala lahay ninka Marwan la dhaho hana loo soo gacan geliy, laakiin cidiba may filan in la dilayo. Waa kow, qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu dhahay saxaabadu way difaacday, waana runtaas. Saxaabadu waxaynu tilmaamnay gurigiisa markay joogeen way difaaceen, iyagoo 700 dad gaadhaya ah, oo xitaa hadday maalintaa iska dhicin kari lahaayeen, dabcan way iska dhicin kari lahayn nimanka. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii xitaa ku lahaa riyada Cuthmaan ku lahaa maxay: haddaad doontid inaad la dagaalantid waad iska dhicin karaysa. Marka nimankaasi niman iska dhicin karaya bay ahay, laakiin Cuthmaan baa diiday in la difaaco oo markaa ogaaday inay ajashiisii soo dhowaatay, sidoo kalena aan rabin in qof mu'min ah oo muslim ah dhiiggiisu uu daato ama isagu sabab u noqday inuu dhiiggiisu uu daato. Marka haddii kolleyba qof la dilaayo, anigu aan dhinta buu lahaa marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canh. Qodobka saddexaad waxa weeye, nimankan waxay ka faa'iidaysteen jaaniskii iyo fursaddii, oo markaa ciidamo dowladdii muslimiinta oo intooda badan joogay markaa kharij almadiina, yacni magaalada Madiina dibaddeeda joogay ama faranta hore ciidamada la dagaalamaya gaalada iyo cadowda muslimiinta, ayaa madad uu ka dalbaday Cuthmaan. Markii ay soo dhowaadeen jaaniskii bay ka faa'iidaysteen oo way dileen intaanay magaalada Madiina way soo gaadhin. Qodobka kalena waxa weeye, nimankani way tiro badnaayeen, ilaa 2000 oo nin bay ahaayeen. Subxaan Allah, ciidamada muslimiin oo fara badanoo markaa wax iska dhicinaysaana dee meesha may joogin, ciidamada badankeedu dowladda dibaddeeda ayay ka ahayn. Marka waxani waxay ka dhacday guntii hoose ka dhacday, caasimadii dhexdeedii bay ka dhacday, waa shirqool, cidina may filaynin. Marka su-aasha odhanaysay maxay saxaabadu u difaaci weydeen, dabcan saxaabadu way difaacday, laakiin Cuthmaan baa radia Allahu canhu diiday inay saxaabadu difaacdo. Ta labaadna dee waa asbaabta aynu soo sheegnay baa u sabab ahayd ee dadku aanay filanaynin in dil ay ku dhammaanayso sheekadaas. Waxaana ku tusaya in aanay dadku filanaynin dhacdooyinkii ka dhacay oo aynu ka sheekayn doonno insha Allahu tacaala gadaal, yacni dilkii Cuthmaan wixii ka dambeeyey, wax alaaliyo wixii dhacay oo dhan ee fitan ahaa ayaa ku tusaysa inaanay dadku filanaynin. Waynu ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aynu mid iyo laba bal hadda ka soo qaadana fadaa'ila Cuthmaan ibnu Cafaan, fadligiis iyo dheeraadkiisii saxaabigaa weyne la dulmiye sida qaladka loo dilay shahiidka ah radia Allahu canhu wa ardaah. Ninkani wuxuu ka mid yahay 10kii saxaabiya jannada lagu wada bushaariyey. Cuthmaan ibnu Cafaan waa saxaabigii hijrooday alhijratayn, wuxuu soo hijrooday dhulka Xabashida iyo magaalada Madiina. Dhulka Xabashidana run ahaantii marka taariikhda si fiican udu fiirisid, waxa suurtagal ah inuu saxaabigaasi yimi dhulka Soomaalida, ama magaalada Zaylac ha ka soo dego ama waddanka Jabuuti ha ka soo dego, laakiin Etoobiyadan iminka joogtaa totally meel uu uga soo galay, xaggee uga soo geli karayaa? Ila Itoobiyada iminka joogtaa ma laha bad. Marka taariikhdana walaalayaal waa la kala dhacaa. Saxaabadu haddii ay meel ka soo galeen xeebihii waaweynaaye Soomaalida sida Zaylac oo kale ayay ka soo galeen ridwaanullahi calayhim. Dabcanna waxay u baahan tahay in dib loo baadho ama cilmi baadhis badan lagu sameeyo. Marka saxaabigaas hadday caddaato inuu dhulka Soomaalida yimi, saxaabigaa weyn iyo xaaskiisii Ruqaya bintu Rasuulillaah, waxa weeye waa taariikh aad iyo aad u weyn. Run ahaantii in la baadho aad iyo aad bay ugu baahan tahay, sababtoo ah Xabashida iminka joogta iyo Itoobiyaanka waddanka iminka ah dhul bad ah male, ama ha dhahan Eritrea soo maray ama kida kida, laakiin waxay u badan tahay in uu soo maray dhulka Soomaalida, sababtoo ah xuduudka.
Markaad eegtid geeska Soomaalida xaggaasi u dhow yahay. Taasi marka waa qiso kale, mar kalean idinka warrami doona insha Allahu tacaala. Marka saxaabigaasi waa laba hijradood buu hijrooday. Dhulka Xabashidana wuu soo hijrooday, Madiinana wuu soo hijrooday. Waxaana weeye qoyskii ugu horreeyey ee hijrooda marka laga yimaado Nebi Luut calayhi salaam. Nebigu waa kila calayhi salaatu wasalaam isaga, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo inantiisii Ruqaya bintu Muxamed markay hijroonayeen, wuxuu yidhi qoyskaasi waa qoyskii ugu horreeyey ee hijrooda bacda Luut, Nebi Luut kadib. Marka sharaftana uu leeyahy. Laba, sidoo kale sharafta kale uu leeyahay waa Danuurayn. Danuurayn waxaa loogu bixiyay saxaabigan radi Allahu canhu wuxuu guursaday laba gabdhood oo nebigu uu dhalay, waa Ruqaya. Markay Ruqaya dhimatayna Umu Kalthuum ayuu nebigu xigsiisan u siiyey radia Allahu canha. Marka dee sharaftaas cidda leh waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waana saxaabiga keliya ama waa shaksiga keliya ee qabay laba gabdhood oo nebi uu dhalay. Waana ninkii marka malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Miyaanan ka xishoonaynin nin ay ka xishooto malaa'igtu?" Nin aad u xishood badan buu ahaa radia Allahu canhu. Waa ninkii iibiyey masaajidka rasuulka ama guryihii nebiga ee masaajidka agtiisa ka agdhowaa dhulkiisa iibiyey. Waa ninkii iibiyey Bi'ru Roman, ceelkii magaalada Madiina ku yaalla. Waa ninkii diyaariyey Jeyshul Cusra. Subxaan Allah. Waa ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bishaaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam janna ugu bishaaray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Bashirhu fi ljanna", janna ugu bishaaray, maca balwatin tusiibuhu, yacni dhib soo gaadhaysa. Dhibta soo gaadhaysana waxay ahayd fitnadii dagaalka ahayd in lagu dilay. Waxa weeye saxaabigani radia Allahu canhu saxaabigii xilligiisii iyo cahdigiisii ay dowladda islaamku aad u faaftay run ahaantii. Dabcan taariikhdii Cuthmaan ibnu Cafaan kamaynaan warramayn, waxaan ka warramaynay Cabdillahi ibnu Zubayr iyo geesiyadii muslimiinta, laakiin inaan waxoogaa aynu ka yaro ogaano weeye. Cuthmaan in badan buu dowladda muslimiinta madax uu ahaa, dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaa sannadoodna dowladda islaamku meelo badan bay gaadhay, aad u waaweyn, subxaan Allah, ayay gaadhay. Waana saxaabigii cahdigiisii saxaabada rasuulku ay ku dagaalameen doomaha iyo badda laga dagaalamee, la furtay Qubrus iyo dhulka ay gaadheen islaamka iyo muslimiinta. Subxaan Allah. Waxaa la dilay isaga oo shahiid ah radia Allahu canhu wa ardaah. Isaga dhiiggiisii markaa dhulka lagu daadiyena wuxuu bilow u noqday fitnadiina bilaabanto. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiyo, raallina ha ka noqdo, hana inagu kulmiya isaga iyo saxaabadii waaweyneyd iyo xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada inaanu ku wada rafiiqnay, idinka iyo annaka iyo dhammaan saxaabadii rasuulka iyo nebigeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.